Madaxweynaha nuka isku cidna ilka jajabanaa laleeyahay, gacmiga wejiga qalfoof waay, ree aakhiraada loo ogyahay, dhiiggiisiya faleenba lagula jiraa, strooqa laga dhuwa, wuxuu qorraxda u jooga, cagafta u wado maanta oo dhan ula qalfoofta ula ekaaday aa laga qaadanayaa, ma ogo. Cid iyo qabyaalad iyo qabiilaa ku qunfilan, loogaa ku xiran, loog aa ku xiran. Dameer asagoo ah hadda dhow qabiil loo sheegay waa naxsan yahay. Aduu dameer qabiil ma u sheegta weligaa? Hadda dhowaa qabyaalada la bartay, biiq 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 biiq, dameero beel la iskugu keeno maana bini aadan waxaan waayo ismali baataa cagafta uu kula jiro kaaraana ugu dambeeya saaka hal yaa labada cabaadi linta iska tira nijaasi. Xasan qabiil ma yaqaano, qole ma yaqaano, waa urur, waa mataqaanaa dhuuntiisaasuu u nool yahay. Nin wax deeqaana maaha. Odagaan jaamacadna kama soo bixin, beentiisu waa Cabdulashidey wixiisa ka soo qaata, xariif waay ninkaan. Waxaa la igu ogiya profesorka uu sheeganayo iyo waxa uu sheeganayo Xasan Barafaa la yidhaha, ajanabiga suu ugu niikinayo. Aduu kaala iska arag odagaas. Waddan dhan oo dawarsi ku nool ka warran, dawarsi dalka wax lagama soo saari karo, shaafta male, wax soo saar male, wax kale male, waa dawarsi un. Dhammaad ilaa bilow dawarsi. Dowlad heblaa intaas noogu deeqday, dowlad heblaa ciidan noo tababarayda, dowlad heblaa diyaaradna siiday, dowlad heblaa raashinna siiday. Guriga kaa uba qabyaaladii waxay maree maantay heerka uu qabyaaladda Xasan Sheikh marayo. Laba gabdhood oo fanaanada inay maanta qabiil isku caynayaan, heerka qabyaaladdu gaartay. Siyaasiyiintii inay qabiil iskugu tuulxtuulxaynayaan ayaa qabyaaladdu gaartay. Barta ay marayso qabyaalad meesha ka xun male. Fankii hadduu qabyaalad galay, qofkii xataa hees waddanka Soomaaliya usoo qaad maaga wuxuu ku qasban yahay inuu madaxweynaha uu ka laab haysta ama isku jufa yihiin, si heestiisu ay caan u noqoto ama loogu yeero ama uu ugu heeso state halkaasay mareen. Qofkuna uu yidhahdo Soomaalinimada naco, uu yidhahdo awalba dameeraha haysta meesha meel lagaa wacay, adigu meel heesta caga ku qaadee, xaafadiina usoo hees, xaafadeenna ma rooqsan quruxley waaye, gabar kasta xaafadeeda laga wacdo. Waka ceel dheer diyaaradii ku kala tagtay. La kala tag hore wax un baan noo hagaagi doonaan islahayn, wax noo hagaaga male hadda iyo ka daran wa tahriib hor leh, gaajo hor leh, qax hor leh. Annagaad marka nagu maaweele yaa beledka nabad waay. Soomaaliya ma Muqdisho kaliyaha? Ma guddoomiyaha gobolka Banaadir ataa mise madaxweynihii Soomaaliya? Madaxweynihii Soomaaliya maa tahay mise kii gobolka Banaadir aa tahay? Waa kala saari lahaa aniga. Waryaa odagaas inuu qaatil qaatil dhala yahay qodobaa inii dul istaagaa saddex. Odagaa fakti la doortay number one maantii la doortay microfonku qabsaday. No maogta waa noo dowladay, ha dowladay aa la yidhaha alaabtaas ma taqaanin adinku. Anigan hadda haddaan dowladnimada inay gashado gebiga waa qiiroonaysi. Dadkan Soomaaliya qalbi jilicsan male, waa dad wanaagsan. Waxaa weeye waxaa la dagaalo hayaa walax la yidhaahdo musuq maasuq. Hasan madaxweyne waaye, madaxweyne waaye. 5 bilood oo alaab magacyo dado soo xirxiray jamcooryo ah kuusoo Qalimow kuwa u camirayo TV yar baa wataa no ayaa dowladda Soomaaliya musuq maasuq aad u baahsan ku hayay. Kadib markay dowladdu ogaatana waa qof miskiin ahoo la xoqday kaarkiisa qof la xoqdo waay, asaga lacagta qaata, qofkan waa la dhex mara le bis. 5 biloodan aan qiiroonayn, wax kasoo naasa cadaanaya male. Waa nuugu sina marka waa noo damiyey leefadaas. Annaga musuq maasuqa lala dagaalaa isku ogey, waa noo damiyey leefadaas. Gebigiisba wuxuu yidhi anigu sheekadan kuba jiri maayaba, Farmaajo kalena mee dal xoreeyaan la baxay ka dastuuraha naloo geliyaba, dastuurkaaba bedelaha yidhi. No aniga waaba shakiyaba, dastuurkan aniga maba i anfacayaba, no waaba bedelaaba dastuurkan gebigiisba dhanka kale ujeedinaaba. See camal Xasan ee dhulle hadda iska soo fuqlan buuqiisi taagay, buuqba buuquu nugu bedela macnaha. Wax ou qabto hal xabo dastuurkii bartiisiyuu taagan yahay. Doorashada lagu sheegay qof iyo cod, waxa waaye qof iyo cod iyo qofa asagaaba ahba. Xasan sida Deni noo sheegay asagaaba ahba, waa igu shuba caadiya, qorigaa madax lagaa saaraaba, kaarka xunka asagaa kuu dhiibay, asagaa kaa qaatay. Waxa meesha u fadhiya cilmo xuna waxa waaye naclada oo lacagtii cagafta wax laga siiyo waa dad insaan oo dowlad ay qorato, bini aadan ahoo xalaal ahoo dhexdhexaada ma aha. Kombyuutar meeshan yaallo waay, Caliyaa dooranaya, Cumraa kuu soo baxa.
Marka ninkan dalna ma hogaami karo, awowgiisna wax ma hogaamin. Dad madaxa looga kaadshi jiray oo dameero ah oo Ilaahan ku dhaarta Talyaanigu uu webiyaasha uga gudbi jiray way waxani aa leeyihiin. War waxani war alihin allamaya. War dadku damiiray madax ku noqdaan, damiiray wax ku hogaamiyaan, damiiray wax ku kala kontaroolaan, damiirkaa celiya. Qofku markuu bilaa damiir yahay sharaf ma leh. Xasan inuu adduun wax kula qaybsado iska dhaafay, sidaasaa ka dhaba. Waa wareeray odaga. Siyaasadda baddaa usan lahayn, mid gudaha usan lahayn, wixiisoo dhan waa laa walaa, waa isku khasan yihiin. Maalinba meel u buuba. Aniga marka waxaan kala saari waayay waxa la shaqaynaya inay waalayaan iyo inuu odagaan oda juhli ah oo faataalaa oo Ilaahay waktiga unduba ugu dhufta inuu yahay qof caqligiisu shaqeeyo. Intaasoo lambar hal mar ma wada taabsan karo. Musuq maasuquu taabsaday, fiqi oo miira waxaa wada gumaanka buurana niikinaya meesha waa wada keensaday oo runta u sheegay. Mid walba ishu buluus ka dhigaa, wax walba qasanna waa ujeedaa. Aniga la yaalay ceerin casa dal xoreeyo kale belebaargayga banahelay iga geliyey baddaas shib iska dhig. Meesha la wada janaysaa, isha laga wada fiirina, wax walbana waa qasan yihiin, meel wax loo dhaqaajiya bale dani qurux yoolka waa soo Gaalkacyo taangiyadiisa soo dhigtaa la yidhi. Hay Axmedow waa ka badsada kuwa dhadhalle u direen. Waxa uu ka adag yahay ninkaa Qoorqoor oo ka xishooday oo inta fiiriyey aqli xumadiisa, cawaannimadiisa, dameernimadiisa, jisaarnimadiisa ta fiiriyey ka tegey ee yiri iga tag. Intan dadkii ay dalkan aan dhisay isku dhamay lahaa, dadkan kolley wax unbaa ka haraya, waqti yaraana u haraya, ka tag yiri. Dadka ninkaasa uga aqli badnaa, ninkaasa uga aqli badnaa. Ninkaas waa iswarsamay. Waxaan idhi, niyo 40 milyan, 10 milyan aad qaadataa la yidhi, maxaa ka jira? Inta qoslay uu yidhi ninkaasu 10 milyan hadduu bixinayo, maama waayeel cagaf buu ku qaadi lahaa yidhi. Su-aasha qaaba uga jawaab, bar aan uga jawaabo iyo meelaan u jeediyo waa gara waay. 10 milyan hadduu bixinayo yidhi, maama waayeelo buush degan cagaf futada ka geli lahaa yidhi. Adiga maskaxda baa lagaaga jira. Waa hadal aan biyo kama dhibcaana oo qof walba uu ku qanci karo, xaqiiq waa. Ninkaa lacag iyo asaga ili aragtiya ka dhexeeda u dhah, weji male, saaxiib male, walaal male, naxariis male, dal u nixi maayo. Odagan waxa uu ka cararaya gaajada uu soo arkay. Gaajadu waa labo: waa midaad adigu aragtay, mid aad aragtay iyo mid ayadu ku aragtay. Odagan Xasan Cagafa gaajada haydaah waa gaajo asaga uu arkay. Gaajo ayadu aragta waa ayadaa soo shuuftay. Fakri abadana waa wax deeqa male, waa camar camar, wax uu hambaynaya male. Dadkii masaakiinta dhulalkoodii wuxuu maqlay dadaa dhul looga kiciyaa dowlad. Dhulka ma la gataa? Yaa ku yidhi waa la gataa? Hanti dadweyne waaye, see u gadanay haddii la gadanayo? Haddii guriga laga dhisanayo muyuusan kaamirada haddaa bannaanka ula baxo, dhul laga dhisi karo madaxtooyada Soomaaliya oo bannaan oo lagu talagalay dadweynuhu inay daawadaan ategi, dadweynuhu inay iska daawadaan oo iska fagaagaan, kuraastooda dhiyarkaa dhigtaan, ay fiirsadaana lagu talagalay. Bartiyow gadaa halkii la rabay in baraaga ismuun buulay alaab laga sameeyo iyo caws greena iyo meeshii xaraashanaaba xaraashana ilmihiisa iyo guryo Dubai iyo ka dhista leeyahay. Xarfaan kale oo cayslaha lacagta hoos uga dhiibaa uu leeyahay. Qaadha ii qaadha aryaa, u qor, u qor kii maxkamadda anaa la warramo waaye. Halow, yaa warqadda u qor, he u qor igaarka igaarkayga waaye, adigana madaxanaa kuu laabaayo. Guddoomiye u qor, u qor guddoomiye ilguluusa wixiisa dhan aniga boos ma la isii haya miya? Yaa lamaad qaaday shubdhe, adiga iska warramo haysa. Kii dhalahay caloosha weytaxay hadda gobolka Banaadir aan u dhiibna, 3 sano u joogay, xildhibaan oo isku soo sharaxda, 20 milyanaa wataa, yaa wax iga qaadaa kulaha. Qamiis yaroo soo xirtaba macallin dugsi camal kaaliskaale abo 20 bac ku sitaa kuleey. Waxaasaa marka Dani runtuu ka hadlay. Dani qurux wallaahi waa lejan la jalaa, waana nin dal dhistay sida Puntland ha arag niyo. Dadka lagama masayra niyo. Ninkaasu madaxweynaha Soomaaliya xitaa waa u qalmaa niyo. War niyow kaala niyo, dalka noo dhis niyo. Dani qurux wallaahi bilaahi tallaahi lejan la jadhala waay niyo. Waddankiisana dhisanaayo waayo, Al-Shabaabka iska dhiciyo serious waa. Haddeena la dumin rabaa marka nabadii looga ciyaari rabaa reer Puntland. Mid xunoo ganacsanoo diyaaro ismaraaya loo soo saara gaari hal ay ooman aad mud waryaa dhoogaa tahay ka dhex bax dadka nabadda samaysta qof iyo xunkaa bisad.
Niikine ma naagaad xerada ka weydi gabdhahan ma jeerteena wada barida kuusa mid ka doonad ka joog meeshaa niyo nocnocdaada ma aqaane. Qof iyo miskiinka aan weligiis raasa rasuul midna aan arag. Qof oomanba waa qof gaaja hayda waaye. Midka xuma ina diyaana la leeyahay ey ooman wa meesha futada kilkila meesha ha kusoo dhiban dhe. Odaga xunkaa malabaanita kaa soo dharjiyo, xabad futada ha lagaa soo geliyo. Wallaahi bilaahi watallaahi, waxa Gaalkacyo kugu sugayana waa sacab. Markaa soo carartay inta kaa dambayday kaa fulanayaan oo wallahi amad hadda dadkaaga la heshiida oo nabad ku joogtaa canugu daayaa ku haye. Ciidamada Puntland halkaanaan ka salaamani landheerayaalatin isdifaacaniyo isdifaaca dad dalkooda dhistaana inay qiraya deegaankiina inaad dhisateen, nabad ka dhigateen, al-shabaabka iska dhicideen, dalkiina xoraysateen, anaa inay qiraya niyo dowladnimadana muujiseen. Waxa Xamar yaal wax ka qurux badan aa haysatiin, xaasidnimo iyo cuqdadna ima haydaniyo. Odagaas malabaaniga iyo xaarka isku walaaqayana wuxuu meesha ku hayaa male. Daduu gumaystay oo baktiyey oo gun ah oo madaxa uga kaadshayaa la degan meesha la jooga. Sawirro uu nusuus soo kaanya aruuriyey. Waxaa qurunka aad aragtay xaarku ka soo uray uu nusugu kaanya keenay meexaasuu noo keenay. Tokfala bararan libaan butacoo miiran dhareerka daadanaya tash laga daba wado tishal dhareerka ceshanada